Hadday khayr yihiinba muuqaal waxaa laga yaaba inaad tirahda maasha Allah, marna maasha Allah laftigeeda ka yaxyaxaysaa, waa ceshanaysaa. Wiil dhali, wiil uun rag dee adduunyada ka mid ah, qaarkood leeyihiin Algeria u dhashay ama Jazaa'ir, qaarkoodna ay leeyihiin Bakistan, wuxuu doonaa u dhashay, laakiin Muslim, Ingiriisku ku noolyahay sida aan filayaaba aan lay sheegay. Marka arrinkan waxaa weeye gabadh oo gabarh kaloo saaxiibadeeda ninkeeda ku dartaa lagu leeyahay. Facebooka shalay iyo xalay iyo habeen hore saasay u haysatay. Gabdho kuwa xanaaqa, ragga kuwa farxa. Gabdhuhu inta badan waxay banaayaan kuwa neefta tuuray, qaarna maasha Allah, maasha iyadoo maasha Allah haddii iyada loo yimaado hawsheeda waa iga jooji weysto. Yani adduunku munaafiqnimo ma jeclaano, wax laalaabna ma jecli, saraaxadan jecla iyo waxa in laisu caddeeyo. Xalaal Ilaahay wuxuu fasaxay samee, Ilaahay ajar adoo uga raadsanaya, bas khalaas, noloshoodana ku socoto. Laakiin Allahu mustacaan. Marka warramay gabar intay haweeney soo kaxaysay gabar saaxiibadeeda ay gabar kale ee ninkeeda ku dartay, marka hadlayano Islaamka xukunkiisa. Nabiyullaahi Maxamed ee dumar badan waa gursay, Islaamkuna ilaa afar buu fasaxay. Horta mid ogaada, Islaamka, diinta Islaamka dumar badan in la guursado ma keeninba, ka hor bay jireen. Waagii Islaamka jaahiliya nin baa 300 oo naagood iska qabay, 360 mid baa qabay. Rasuulka Ilahi mid baa soo islaamo 10 naagood wata, markaasuu yidhi war afar ka doora, iska sii daainta kale. Yacni Islaamku lama imaan in dumar badan la guursado, laakiin Islaamku xuduud iyo xuquuq buu u dejiyey tii jaahiliyada ka duwan oo laskaga tumanayay. Jaahiliyadu waa iska guurso, iska boqolaal iska soo dhoob, raganimadaada ku muuji, 100 carruur ha kuu dhasho, ree hebel ha weerarto, ha dagaalato. Soomaalida horena in badan saasay u samayn jireen, wiil may dhalin iyo gabar saasay welidaa u karaahaysteen, soo maha? Marka Islaamku lama imaan dumarka badan ee wuu xadiday afar ha dhaafin, xikmad Ilaahay ku jirta darteed. Afar ha dhaafin baa layidhaha haddaad u baahatid, laakiin waa isku xuquuq. Caawa midaad guursatay, 20 sano midaad qabtay, waa isku xuquuq. Islaamku waa sidaas. Islaamku kuuma banayn xitaa haweeney, laba haweenood isla qabtid hal guri iyo hal qol inaa wada dejisid, Islaamku kuuma banayn. Ilaa waa nin sakaraadee waxba haysana, ninka wax awoodaa la rabaa raganimo. Nin laba iyo saddex guursanaya waa nin nin ka tegay wax walbana diyaar u ah, oo qaylo diyaar u ah, oo dagaal cusub diyaar u ah, oo lacag cusub inuu bixiyo diyaar u ah. Gabadhan markaad guursatay, nin yahow, anigu dee barnaamijkan hore aan uga hadlay, kelimaad tiro badan uga hadlay, hadda soo celimaya, laakiin kelmadan mawduucan hadda soo noqdaan rabaa inaan ka dabageeyo. Gabadhan markaad waxaa la rabaa Islaam guri markaad tan dejisay, tanna guri bay rabtaa. Ragga Soomaaliya soo guri bay rabtaa, tani guri bay rabtaa, tanna guri bay rabtaa. Sida tan oola hadlay tan oola hadlaysaa. Oo fiirsa hadda cadaaladda Islaamka, haddaad mid isku qusuusishaa, midna saa ula hadasho caraysan tahay, no cadaalad daraad ku dhacday. Qiyaamaad imaanaysaa adoo dhinacaadii midig jiidaya ama wejigaada dhinaca loo dadbay xaggaas oo fadeexada oo laleeyahay ninkaa laba guursado, saddex buu guursado, afar soo, cadaalad kama dhexlaysa. Waxa qalbiga ee qof aad u iilanaysid, gabar quruxdeeda kusoo jiidatay, kuwa wada qabtid, ama nadaafadeeda iyo adeegeeda kusoo jiidatay, waa baab qalbigaada ku haysa, laakiin jacaylka goonida ilaa qalbiga Ilaahay baa gedgediye, laakiin ha muujin. Seebaad u gabadhaan midaan horteeda ha ku ammaanin, ha la soo doonan, mid walba adeegeeda goonida meel bay deganta. Walidaalika xataa culamada qaar waxay leeyihin baraafuunka tan ugata, tanna baraafuunka waa inaa ugata. Yacni waa nolol sa u ballaaran, nolol rag iyo nin ka baxay adag tahay. Ayadoo sidaa tahay haddana buuqeeda iyo rafaadka Ilaahay qaarkood dee ninka markuu hal haweene guursada waa qurux badanya, maasha Allah, inkastoo qaarkood ay qurux badnayn. Markuu labeeyana haddii Alla kuuranya timihiisa kala cararaya, sii kala jeesanaya. Qaarkood ku leeyihiin markuu saddexeeyana dharkiisi waftaday ka wada laalaaban yihiin, shaatigiisu gadaalbu ka duduumaya, feera ma lahan. Tii afraad markuu bidaartu dhinac kasta ay kasoo gashay iyo wareerku hayaa basaasay leeyihiin. Sababta taa ka dambaysa anu markaa fiiriya waxaan dhahay haweeney kasta haweeneyda ninkaana ku fiirinaysaa. Ilaa haweeney laba laysla qabo, saddex laysla qabo ma jirto mid gooniyo ninka si gooniya u qurxinaysa. Waxay ku leedahay kuwaas ma qurxeen, maxaan iga galay ayada kuwaasay ku hadlayna, kuwaasay la tirsanaysa, soo maha? Naagti ninkeeda u dhaashdhaashi lahayd, cunto fiican siin lahay, waxay leedahay taasba ma siisee, anigu maxaan u siinaya? Arqaacin baa tahaye, qada cuntada halgaad in loogu soo tuuraa laga yaaba. Waa nolol macnaha saa u kulul inuu diyaar garoobana ay tahay. Masayrna ma dhammaanayo. Huud iyo Ancaam haddii la akriyo ma dhammaanayo masayr. Xilliga Rasuulka sala Allahu alay slam xilli ka fadli badnaa miyaa jira? Hore iyo gadaalba ma jirin xilli ka fadli badnaa.
Wabitaali haweenkii rasuulka ilahi haween ka fadli badan miyaa jira? Maya, kama jira. Beydkii rasuulka ku noolaa sala Allahu alay slam, oo qalbigooda nadiifta ah, oo akhlaaqda lahaa, oo aqoonta lahaa, oo diinta lahaa, oo dhowrsaanta lahaa, wa maca dalika oo kala masayraya. Subxaanaka yaa rab. Mid baa xeerateeda kala jijibinaysa inta cuntada gurigeeda loogu keenay, mid kale soo dhiibtay. Mid baa haddaa la koonaya ratigeeda intay ka siratay fuushay bay kadib rasuulka ilahi la sheekaysta. Markay ogaatay sirteediina intay tiraahda Caaisha meel xas ah oo geedo badan inta cagta gelgelis, waxay tirahdaa hangaralow gabadhan qaniin, lugtaan qaniin, ciil daraadiis. Masayrka meeshuu keenay, masayrku waa midka keenay Khadiijo sanada ka hor dhimatay, rasuulku suu amaan yani khayr kale u sheegay, sadaqa uga bixinaya, ti rasuulka ilaah hortan sanada hore dhimatay maxaad ka sheegay? Yacni masayr ma dhammaanayo. Wallaan ku dhaartay gabadha saaxiibada wiilkan saaxiibadiis, gabadhan saaxiibadeed baa ninkeeda ku dartay baan muuqaan markeeda ah xaaladda gudaha allow sahlo. Waxayna la mid tahay haweeney Soomaaliyeed way dhali weyn madha sanad badan ninkiisa. Marka waxay usoo jeedisay inay tiri ninkaygiiyo gabar guurso, islaan guurso, say noogu dhasho, aniga waa dhali waaye, anaa cilada waad ogaatay, laakiin isfuri mayno, waa isqabaynaa, guurso gabar. Haye wey, laakiin bay tiri gabar anaa kuu keenaya, gabar aan isnaqaano oo fiican ayaan kuu keenaya. Haye, waa guurisay gabadhii, wuu aroosay, waa guursatay, nolol noocaas oo isku hadiyeen oo bahdilka dumarka tilmaamaya way moogta. Way guursaday, wiil bay dhashay gabadhiiba. Habeenkii dambe gabadh islaantii oo wiilkii oo qoslaya arkaysa wiilku waay bay intay masayrtay madax ismartay, ilkihiiba iska gurta sida wiilka, yacni wiilkiibaa qoslay soo maa, wiilkuna ilka malaa waa cirid ilma yarasaa dhashay wey. Intay ishilmaantay masayr daraadii bay ilkihii oo dhan nuq iska dhigtay. Markaas wiilkii la qoslaysaa, arag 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 qisooyinka noocaana mucjiso wey. Hadday gabadha ku ninka guurso Allah baneeyey, laakiin Ilaahay kuma amrin oo waryaha laba iyo saddex guurso Ilaahay kuma dhihin sida salaadu ku amray. Salaadii baan hilmaanay, soomkii baanu hilmaanay, xaqi kalena, laakiin raggu xagga diinta afar iyo saddex baa la guursada aad bay u yaqaanaan, aad bay xagga diinta culamo ugu yihiin. Subxaanaka ya rabbi. Sababtoo ah iyaga hadday iyada dantooda ay ka arkaan. Marka gabadhan aan Soomaalida ahayn ee gabadhan kale saaxiibaday ninkeeda ku tagtay waxay ku leeyihin maasha Allah, maasha Allah, ilaahu haweenkeena Soomaali saa ka dhig, ilaahu haweenkeena Soomaali saa ka dhig mehe, ilaahow u wanaaji ragga Soomaaliyeed haweenka wanaagsan, haweenka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeedna ragga ilaahu u wanaaji Soomaaliya ayaa la raba. Laakiin nolol khaariji aan isku dhaqan ahayn, gabadha waa la doonaa, gabadha waa la isfahmaa, gabadha waa la guursadaa. Soomaaliga hadduu gabar labaad guursado, magaalo magaalo ahayn buu ka raadiyaa, diyaarad buu raaco, Soomaaliya u aada, intuu Yurub ka imaada saanti uga soo daga iyadoo dayacan, midba xagga ku guursadaa, Ilaahay baa baneeyey bay ku leeyihin. Nolol naaca sarafaada gabadha xataa hadday tira ogolaato, yacni waxaan wax Ilaahay baneeyey wey, baahi buuna Alla u baneeyey. Baahiduna ma ahan wax xadidan, qof walba baahidiisa garanaya, awooddiisa saa garanaya, awooddiisa maadi, awooddiisa caqli, awooddiisa wadci ee ijtimaaci ee bulshanimo isaga garanaya. Howlahaasoo dhan baa xadidaya. Ma ahan bahal meel laga soo guuriyo, maaqa waxay tahay, ma runbaa ma dhabbaa la sasawiray, maxaa ka dambeeyey, ma baaskiilka sida laygu wadwado, anna waryaatan igu wadwad. Dee xaq bay hadday tirahdo haddii laysla qababa gabadhan saa u ciyaarsiy, kuwa islaamahooda ciyaarsiiye qaar oo meelaha damaashaadka geeyey, qaarna helmaamayba. Markay waxay ku leeyihiin Ilaah baa baneeyo, gabadhu waa inay ii ogolaataa inaan guursado. Ogolaanshaheedu muhiimba ma ahanba, xataa dhib ma lahan, xataa inta ku ogolaato wax wanaagsan, laakiin muhiima haddaad awood le Allah kuu fasaxay, laakiin waa inaad lacag badan iyo caqli badan keentaa, soo ma tii hore qancisaa, dahab ka bedeshaa, balaayo dhan baa soo maray. Ninka ka baxay ragga Soomaaliya dakhligooda waa naqaanaay, may jirtaa? Maya. Wax Alla fasaxay weeye, waana la guursanayo. Nin laba waa guursanayo, saddex waa guursanaya, afar waa guursanaya, laakiin hadda wuu qabaa, haddana wuu qabaa, wax dhacay. Laakiin ninkii afar iyo saddex iyo laba guursadii waraysta, dharkiisu ma feeras, kii halka qabaa ka qurux badan. Way dhici kartaa kuwa afar qaba mid hal qaba inay ka qurux badan yahay, islaantay ku xiran tahay. Dabcan haweenaydu hadday noqoto mid ayadu mas-uuliyaddeeda dayacday oo adigaan kaa fakarayn oo inaad joogtid iyo inaad maqan tahay oo qaylo badan tahay oo cuntadeedu eber tahay oo adeegyadu dadnimadu eber tahay oo diinteedu eber tahay, la guursa meehe, boqolaal la guursa raadso, laakiin xuquuqdeeda ha dayicin. Maca daalik iyadaasaa noqotay ma aha hadhihi xuquuqdeeda ha dayicin. Annagu waxaan ka dhignaa aalad aan ku adeed ku liliijina haweenka, xuquuqdeeda ha dayicin. Xitaa hadday tahay inform ma sii yaray, waa xaq bay u leedahay, ilaa nolosha waa isla wada lahayd, adaa uga baxay sooma. Taasoo ay tahay in maantoo dhan gabdhihii iyo raggii ay wadwadaan, gabdhuhu qaarkood cambaarayn ay wadaan. Wiil Bakistan hadduu yahay buu Ingiriis ku nool, laba gabdhood gabadha saaxiibta guursatay. Yani horta gabarkaas haddii maanta la weydiiyo, lagu yidhaha naa kaalay, saaxiibadaa hadday ninkaada kuu soo bandhigto ma guursan lahay? Akhas ma xoolaanahay bay leedahay, soo ma?
Waa naadir, waa naadir. Kuwaan sameeyeyna naadirkaasi ku jiraan, haddii kalena waa hawlo ayaga khaas u ah oo wax aana aqoon wey. Laakiin gabdhuhu saa uma qiima darna, saasna uma liitaan, saasna uma liitaan. Halkii xabbaanu ka daalnay ragow, laakiin Ilaahay waa fasaxay, wuu fasaxay. Uga wad sunnana maahan, waajibnaa. Ilaahay waa kuu fasaxay, u guurso, laakiin waa inay sameeyeen sinaan, cadaalad wax la yidhahdo, Alcadaala waxa la yidhahda, sinaan waxa la yidhahdo. Sinaantii baa meesha xoornay. Markaase waxaan noqonay aaladda hubka ee diinta midaan adeegsano annagoo dumarka kasoo horjeedno oo nacladayno oo cambaarayno. Marka iyagu waa iyaga wadcigooda ha u saamaxo. Gabadhu hadday rabto ha xanuunsanaato, waa laga yaabo gabdhaha qaarkood way aaminsan yihiin dadku, bulshooyinka caalamkana, Soomaaliya keliya maaha. Gabadhu hadday xanuunsan tahay caqliyan iyo maskixiyan, iska doqon doqon tahay, waxay ku leeyihiin mid ku ababiya, war midkaanoo afarayso iskaga xambaar. Ama tii hore qaba hadday mukhtal caqliyan baa la yidhahdaa, caqliyada xoogaa hooseeyo waxa jiraya, tan damar ay rabto inay ka qaadato, saaxiibay ninkaada wallahi waa khatar, Ilaah baa baneeyey. Marka saaxiibay ninkaada nin wanaagsan wey, ahlu khayra, adigana ahlu khayr baa tahay, maanta Allah, maasha Allah, diintu inay banaysana waa ogtahay. Marka ninkaada ma igu soo ama saaxiibana waa naasa, saaxiibnimada usii quruxsanaato, ninkaan igu soo ma ninkaada igu soo dartay oo wallahi maasha Allah, Ilaahay baa baneeyey, anna alxamdulillah xaqi uga soo baxa. Ilaa tan dambe waxayba rabtaaba tan hore inay daaqada ka saarto ninka, ama waa qurux badanya ama xoolu haystaa, inay ka qaadato. Walidaalika adinka maqaan qisooyin aada u tiro badan. Qisooyinka waxay ku saabsanahay gabar baa waxay ka sheekaysay ninkeeda, gaar ahaan waxay ka sheekaysay xagga sariirta iyo hoosta. Ayaa gabar saaxiibadeed bayna u sheegaysaa, waxay leedahay ninkaygu maasha Allah, waa arrin yaqyaqsila oo yacni wasaqnimo ah, laakiin way ka sheekaysay, wayba dhacday, way ka saaxiibadeed ka sheekaysay ninkaygu maasha Allah si fiican bay u qanciyay, maasha Allah. Gabadhii wayba duubatayba, waxay tiri rag maanta hawlahaas waaba yaryihiine, ii raadi. Saaxiibadeed ninkeedii raadsatay ilaa ay ka qaadatay, wow, la tagtay. Yacni waa masaa'ibka waa iska jiraan. Walidaalika rasuulku ku leeyahay haweenay yahay sirta adiga ninkaada ka dhaxaysa cid hawa sheekay, masaa'ib baa imaanaya soo maaha. Maca daalika looma baahna islaamka dhinaca kalena in haweeney lagula qaba tirahda waryaa fur, sababtoo ah rasuulku wuxuu yidhi si ay weelka taa waxa ugu cunaysay irsaaqada loo siina iyadoo wada qaadato. Yacni bulshadan say diinta u taqaana soo maarta rasuulku u yaqaana calayhi salaatu wasalaam. Siday doontaba ha noqoto, arrinka kan in laba iyo saddex lagu Ilaahay baa baneeyey. Laakiin nin haweeney wanaagsan haysta oo xaqiisii aan ka gaabin oo aan dayicin oo qaab wanaagsan ula dhaqmaysa oo cududaar sidaa u weyn, cududaar waa iska jiri karaa, cududaar sidaa u weyn uusa jirin inuu naa kale raadsado baahi ku xamaartana aysa jirin, aniga waxaan u arkaa arrin ceeb ah, bal ceeb ma ahe arrin xaaraamaan u arkaa. Laga yaabaa ninka xaaskiisii hore u wanaagsanaa oo biilka si fiican u siiyo, nolol wanaagsan kuwada noolay, haddii mid labaad timaado inay nolosha kala tagto, ay ninkii falliso, xanaaqo, naagii xuquuqdooda ku tunto. Maxaa sababay xuquuqdii hore iyo xuquuqdan dambe inuu ku tunto? Gabadhan dambe uu guursaday. Hadduu tiisii hore harisan lahaa xuquuq looma raacdeen, xaq uu kasoo baxay. Waxay sababtay tan labaad iyo tan saddexaad iyo tan afraad inuu ninkaani ku dhaco jawr iyo dulmi. Walidaalika guurkaas wuxuu noqday guur fasahaad, la guur macnihiisa meesha waa ka baxay. Marka waxaa la rabaa qof inuu qiyaaso bay-adda. Lama joogo walaalayaal bay samankii Soomaaliya dadkeennii xaggaa lama joogo xilligii aad guriga hooyadaa dhinaca ka dejin jirtay gabadha, guriga aabbaha kalena gabadha kale xagga ka dejin jirtay lama joogo. Lama joogo xilligii aysan noloshu sidaan ahayn, lama joogo. Waxaa la jooga caalam kale. Fikera, caqli isu yeela. Waxaa kaloo idiin daraya, raggu uma guursadaan gabdhaha labaad, wacdalaan ku dhaartay, uma guursadaan oo aan ka ahayn dayacaad. Saysoo dayac anu boqolaal baan garanaya. Waxaad arkaysaa nin saddex qaba oo afar qaba oo laba qaba, wuu iska dhalaa bes. Wuxuu leeyahay wiilal badan baan leeyahay. Wiilashiisa qaar waxay leeyahay aabbahen wiilal badan buu dhalayoo tan afraad hadduu furo waa soo buuxiyaa. Markaad noloshooda wadcigooda fiirisidna waa wax hooseeya. Waa nin iska mashquulsan, lacag badan ma hayo, guryo uu zamaane awowgiis ka dhaxlay ayuu wada dejiyo, wada qobqob ah oo eberkooda wada bahalla miirana iska degan yihiin, nolol kale ma jirto. Caawa shaaha baa loo cadays baa loo caddaynayaa, habeen dambe ma lahan. Markaas wuxuu ku leeyahay afar baan qabaa, saddex baan qabaa. Markaas carruurtii wada diifka leedahay, caafimaad darrada haysa ka yaabaysaa. Islaamuhu walow hadday rabeen isku masayray, laakiin rafaadku ka muuqda arkaysa, daalan yihiin tabcaan. Subxaanaka yaa rab. Guurkan maqsuudkiisa waxaa weeye qofka nolosha inuu hore ugu jirin nolol ka farxad badan helo, tiibaa hoos uga sii celin. Marka rag badan dumarka inay labeeyaan oo saddexeeyaan oo afreeyaan waaba ka xaaraanba.
Qaarkood inay haweenay guursadaanba ma istaahilaanba. Qaarkood inay guursadaan gabar qiimo badan u qalmaan, gabdhaha qiimaha badan u qalmaan, umaba qalmaanba. Laakiin waxaa la rabaa mar haddii Ilaahay mid kugu soo aadiyey, balaayo weyna aysan jirin oo beledku degan yahay, in deganaanshaha lagu wado. Wa imaa in lagu yidhaahdo maantoo dhan xaggay ka dhacday iyo xaggay ka dhacday iyo maanta Islaam buu guursaday, Islaam buu furay, Islaam waa ku faana. Awowgay baa 25 iyo 6 iyo 4 qabi jiray. Waxay taraysa mala lasoo gudbo zamanu jaahili wey. Marka fakera, dumar Soomaaliyeed oo diidan ninku inuu labeeyo saddexayo ma jiraan, ma diidana. War dumar waa igu raacsantihin, waana ogahay, laakiin sababay u diidaan ayagoo xukunka Ilaahay diidayn iyo waxa Alla fasaxay, Alla mubaax ka dhigay oo aan waajib yeelin, oo Ilahay intuu qiyaamo kusoo istaajiyo kudhihi mayo waryaa maxaad laba u guursan weydo, saddex u guursan weydo. Laakiin Ilahay wuxuu ku leeyahay waryaa saddex baad guursatay, maxaa cadaalad ugu samayn weydo, Rabbi ku leeyahay. Marka salaamada iyo nabadqabka iyo badbaadada xaggaasi ku jirtaa. Kelinimo Aadanba janno isagoo joogo wax ka maqan aysan jirin oo Ilaahay si toosa u biirayo buu Xaawo haysta usa afar iyo shan iyo laba siin saddex toor. Marka hawshu ha wanaagsanaato, hawshu wanaag ha lagu wado. Sheekooyinka noocaana gabar baa saaxiibadeed ninkeedii ku darto u hadiyeysay iyo rakhiiskaa dumarkeenna ayaa lala soo aadin. Ragoona waxaasaa ka dhignina macno wax ku fadhiya macno ma lahan, macno waxaa leh caqligiina iyo kartidiina la imaada. Dadka dhahaya dumar Soomaaliyeed ma ogola in lala guurso waa been, laakiin way raggooda yaqaanaan. Hadduu guursadeen dayacayan bay aaminsan yihiin, inuusan lacag haysan bay ogyihiin, inay rafaadsan yihiin bay ogyihiin. Dumarka qaarkood waxaa laga yaabaa ma gabadhaas inay samaysaa laga yaaba, Allahu aclam, inay ninka saaxiibadeed ninka ugu dartay si lacagta yar ee haysta ay aduu cunto u baabi'iso, isula cunaan uga baabi'iyaan. Way soo tashadeen, waxay rabaan marka saaxiibadeedana isku dhintaan inay waxaan cunto gabar ilaa naagu rabaa mar walbe uusan banaanka ka keenin. Marka tan ku yani madaxa u geli wey, tan ku khaariji wey. Marka khaarijinta iyo iga qabo iyo gabadhan waa doqonaya, ninkaan ah lagu kababalo, waxa dhashay waxa ka hareene. Sheekooyinka noocaas waa sheekooyin rakiisa, sheekooyin rakiisa wey. Qiimaha dumarkana ma gaaraan qiimaha dumarka iyo sidii la yaqaanay booskeeda soo mara. Rago dad laba rabtaan, dad saddex rabtaan, afar rabtaan, sidii la yaqaanay soo mara, cadaaladda Ilaahay dejiyana kasoo baxa. Intaas way muhiima. Amaa wixii qalbiga ku tacalluqa Ilaahay bay iyo adiga xiriir idinka dhaxaysaa, laakiin hortooda dumarka ha muujin. Hadday waxaanay runtaani Allah isu anfaco, wixii khalad iyo khasaare iyo faa'iida ka yimaad ayagaa isu qaba, ama adigu noloshaada ka hadal iyo bey-adaada iyo dadkaada iyo dhibaatadii ku sugan yihin. Muhiimadda waxa way annagu inaan isku mashquulno, dadkeena saxno oo aynu ka kacno noloshaan liidatay aan ku kelmadaasaan rabaa arrinta tan aan ku tacliqiyo. Wax badanna waa ka tegay, waa ogahay inaan ka tagay, laakiin furaha mar walba adinku iga qaata, noloshana furta ayaan leeyahay. Jazaakum Allahu khayran.